Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay kadib markii maalmihii u dambeeyey ay kaga qayb galeen dalka Jabuuti tartan dhinaca ciyaaraha ah dhalinyaro reer Somaliland ahi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa waxaa dalka ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay iyaga oo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminayaba ku soo dhoweeyey dalka.
La taliyaha Xasan Waraabe Cadde, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, labadii orodyahan ee inooga qayb galay orodkii Jabuuti ka dhacayey oo si nabad ah ku soo noqday, guulna ka soo hooyey oo kaalmo fiican oo aynu higsan karnay inaynu halkaa ka sii wadno soo hooyey, muddona ku maqnaa tartankaasoo ay ka soo qayb galeen ilaa dhowr iyo toban dal oo Afrika ah. Farxad bay noo tahay maanta inaan ku qaabilno wasiirka iyo wafdigaa uu hogaaminayey Cigaal International Airport oo ay ka soo degeen.
Halka waxaanu u nimi inaan ku soo dhoweyno wafdiga uu wasiirku hogaaminayo ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Ujeeddada ay u tageenna ay tahay inay orodyahanadaasi tagaan. Waa markii sideedaad ama sagaalaad oo xidhiidh oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb gashay runtii orodkaas Jabuuti Marathon. Waxaan qabaa maanta waa markii ay ugu fiicnaayeen orodyahanadeenii halkaa tegey. Marba marka ka dambaysana way soo fiicnaanayeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kaalinta runtii ay galeen iyo rikoodhka ay ku ordeen oo ah mid mustaqbal fiican leh. Dhallinyaro fara badan oo hore halkaa u tagtay ayaa ka helay fursado oo maanta ka orda dunida dacaladeeda, qaar ka orda Yurub iyo qaar ka orda Khaliijka iyo qaar ka orda waxaweye Jabuuti laftigeeda u ordayba way jiraan.
Iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay tartanka dhinaca orodka.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey howlahan inay sidaa u dhacaan. Dee waxaanu ka qayb galnay tartankii Jabuuti, alxamdulilah kaalmo fiicanna waanu galnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo la taliyihiisa, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo dhammaan howlgalayaasha wasaaraddaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Master Cabdifataax, oo mar walba iyo goob kastana garab taagnaa, iyo dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna si macaan oo wanaagsan noo soo dhaweeyey.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoo u mahad celiyey saraakiisha dhinaca ciyaaraha ee dalka Jabuuti.
Uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar walba barbar taagan inay ciyaaraha ay kor u kacaan. Waxaanu ku shaqaynaynay inta badanna waa awaamiirtiisa, aadna wuu garab taagan yahay marka la doonayo in meelaha la tago ama lasoo saaro ama ay cidinoo imanayso. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xidhiirkii ciyaaraha ee Jabuuti, wasiirkii Jabuuti ee ciyaaraha, shacbigii reer Jabuuti iyo si ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad mahad badan waxaan usoo jeedinayaa safiirka Somaliland ee u jooga Jabuuti oon midhir naga habsaamin, intaa nala shaqaynayay ilaa aanu halkan ka kacnay ilaa aanu iminka uuna keenay airportka 24 saacadood nala shaqaynayay. Ninkaasoo aad iyo aad u dadaalaya, aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo saddexaadba.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.